Kulanti habboon saaxiibayaal idilkiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkani waa Garaad TV oo aad uga barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka oo dhan. Qodobadaan haatan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid ah dowladda Kenya oo qorshaynaysa in ay kiiska badda ee kala dhexeeya Soomaaliya kusoo bandhigto Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, iyo dowladda Soomaaliya oo qarka u saaran inay ka xangagaabato xaquuqdii ay ku lahayd Qaramada Midoobay. Khilaaf ka dhex urtay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Senatar Faroole muxuu salka ku hayaa? Wararka Garaad TV ayaad ku ogaan doontaan. 10 xafiis oo ay leedahay wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya oo albaabada loo laabay kadib markii la soo wariyey in musuq maasuqii ugu xumaa jilbaha dhigtay. Siyaasiga Jamaal Cali Xuseen oo sheegay in talada Somaliland ay noqotay mid aan loo sinayn, islamarkaana dad gaarihi ay sheeganayaan halgankii loo soo galay Somaliland. Dowladaha Sacuudiga iyo Ruushka oo heshiis horudhaca ka gaaray xiisadii dhinaca saliidda ee ka dhex aloosnayd labadaasi dal. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo sheegtay in ay lagama maarmaan tahay in maamul goboleedyadu ay qayb ka noqdaan wadatashiga arrimaha doorashooyinka. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland oo ku loolamaya qabsashada deegaanka Kulbiyow iyo maamulka degmadaasi oo war soo saaray. Iyo madaxweyne Donald Trump oo ka naxsaday hogaamiyaasha diinta ee waddankaasi kadib markii uu booqday kiniisad ku taalla dalkaasi. Qodobadaasi kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodale ogolaaday. U diyaargarooba saaxiibayaal wararkan oo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid waqtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aanse ku bilaabo saaxiibayaal, sidaad ku maqlayseen hordhaca wararka Garaad TV, dowladda Kenya ayaa bilowday mar kale qorshe ay ku hagardaamaynayso kiiska badda ee kala dhexeeya dalka Soomaaliya, islamarkaana horyaalla Maxkamadda Cadliga Qaramada Midoobay ee ICJ, kadib markii ay fursad u aragtay in dowladda Soomaaliya ay luminayso xaquuqda ay ku leedahay Qaramada Midoobay. Dowladda Soomaaliya ayaa qarka u saaran in ay lumiso xaqa codaynta ee golayaasha guud ee Qaramada Midoobay haddii aysan tallaabo deg deg ah qaadin labada toddobaad ee ugu horeysa bishani Juun ee 2020-ka, arrintaasi oo halis ku ah dacwadda ay dowladda Soomaaliya horgeysay Maxkamadda Qaramada Midoobay ee ICJ. Dowladda Kenya ayaa bilowday qorshe ay ku doonayso in kalfadhiga 75aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay oo la qorshaynayo inuu furmo 15-ka bisha Sebtembar ee 2020-ka in looga hadlo gal dacwadeedka kala dhexeeya dalka Soomaaliya, iyadoo isku dayaysa inay samaysato badballaarsi ka dhana qaanuunka caalamiga ah iyo dhaqanka darisnimada, halka dowladda federaalka ee Soomaaliya ergada uga qaybgali doonta kulankaasi guud ee Qaramada Midoobay ay dhagaystayaal uun ka noqon doonaan, islamarkaana aan wax coda ku lahayn fagaarahaasi, taasoo aan wiiqi doonin oo kaliya xaqa codaynta, balse sidoo kale aad u yarayn doonta fursadaha galaangalka ee dowladda Soomaaliya. Inkastoo Qaramada Midoobay ay digniin hore siisay dowladda Soomaaliya, ilaa iyo haatan sida muuqata warqadda xogayaha guud ee Qaramada Midoobay uu u diray madaxweynaha golahaasi guud ee Qaramada Midoobay 7dii Januari 2020-ka, Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waxa ay ku jirtaa liiska dalalka aan weli bixinin lacagta xubinnimada ee dalalka ku jira liiskan oo aan mid mid u dabagalnay. Waxaana ogaanay in dalalka Gambiya, Lubnaan, Tonga iyo Yeman ay markaasi isxaliyeen oo ay liiska ku hareen wadamo aan dowladuhu duuxeerin xiriirka caalamiga ah iyo sidoo kale waxtarka xubinnimada Qaramada Midoobay, sida lagu sheegay warqadaasi. Ilaa iyo haatan weli layskuma raacin qabsoomidda fadhigaasi, maadaama ay Adkaan doonto in 193da wadan madaxdoodu ay kasoo qayb galaan kulanka, iyadoo uu jiro fayruska corona, islamarkaana ay socdaan dhaqdhaqaaqyo ku aadan in uun dib loo dhigo kulankaasi guud ee Qaramada Midoobay. Haddaba sidee ayay u dhacaysaa ama ay suurtagal u tahay in Soomaaliya ay weyso xaquuqda codaynta ee Qaramada Midoobay? Dowladda Soomaaliya waxa ay xubin ka ahayd hay-adda ugu weyn ee diblomaasiyadda adduunka ee Qaramada Midoobay laga soo bilaabo 20kii Sebtembar sanadkii 1960kii, waxa ayna si joogta u bixinaysay Jamhuuriyadda Soomaaliyeed qaaraanka sanadlaha ah ee xubinnimada Qaramada Midoobay ilaa ay bixinta lacagtaasi istaagtay bishii Oktoobar ee sanadkii 1989kii. Laga soo bilaabo soo noqoshada Soomaaliya ee fagaarayaasha iyo golayaasha caalamiga ah, iyadoo ka qayb galkeeda fadhiyada Qaramada Midoobay ee dowladii kumeelgaarka ahayd ee Cabdiqaasim Salaad Xasan, waxaa jiray in xukuumadihii isaga ka dambeeyey Soomaaliya dhowr mar loo soo jeediyey digniin la xiriirta bixinta qaaraanka Qaramada Midoobay iyo haddii ay danaynayaan in ay galaan heshiis lagu qorsheeyo bixinta qaaraanka si lagu leeyahay Soomaaliya. Balse nasiib darro waxaa dhacday in xukuumadahaasi kari waayeen waxna ka qaban waayeen codsiyadii kala duwanaa ee Qaramada Midoobay oo u arkaysay dalka Soomaaliya waddan ay musiiba ku habsatay oo ku jira duruufo gaar ah oo ka dhashay xaalado ka baxsan awoodda dowladda, sidaa daraaddeedna uu mudan yahay tixgelin iyo in loo dulqaato inta ay ka helayaan lacagtaasi qaaraanka. Laakiinse walaaca ugu badan ee haatan la qabo ayaa ah in dowladda Kenya ay kulankaasi loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ay ka horjeediso codsi cabasho ah oo ku aadan dacwadda hortaalla maxkamadda cadliga ee ICJ, waxaana taasi ay hagardaamo ku tahay dowladda Soomaaliya, maadaama aysan fagaarahaasi wax coda ka oran karin, balse ay dhagaystayaal uun ka noqon doonaan. Waa haddii aysan dowladda Soomaaliya 2da toddobaad ee ugu horeysa bisha Juun aysan qaadin tallaabo degdega oo ay ku shubayso lacagta looga leeyahay Qaramada Midoobay amase ay ka saxiixayso heshiisya lagu bixinayo lacagtaasi. Waxaana diblomaasiyiin u dhuun daloola arrinta badda ay sheegayaan in dowladda Kenya ay arrintaasi fursad u aragto, islamarkaana hadalka ay halkaasi ka jeedisa uu wax badan ka bedeli doono dacwadda badda. Waa tahay saaxiibayaal, qaybaha hore ee wararka Garaad TV ayaad la socotaan. Dagaal siyaasadeed oo xoogan ayaa ka dhex curtay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Senatar Cabdiraxmaan Faroole oo horey madaxweyne uga soo noqday maamulka Puntland, haatan ah xubin ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Markii uu ku soo baxay doorashadii Puntland, madaxweyne Deni waxa uu saaxiib dhow la noqday Faroole, kaas oo kala tashanayay arrimaha masiiriga u ah Puntland, maadaama uu ahaa madaxweynihii hore ee Puntland soo maray, isagoo u arkayay nin kaga khibrad iyo aqoon badan dhinaca xiriirka dowladda dhexe iyo maamulka Puntland oo uu goobjoog u soo ahaa heshiisyo badan oo dhex maray madaxdii hore ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Marar hoose ayay si hoose isku qabteen, laakiinse waxaa inta badan tanaasul samayn jiray Faroole, maadaama uu kursigiisu yaallo Garawe, dhinaca kalena uu yahay hogaanka matalaya maamulka Puntland. Laakiinse shir qaatay 6 saacadood oo ay wada qaateen Cabdiraxmaan Faroole iyo madaxweyne Deni oo ay kaga wada hadleen arrimo ay ka mid tahay xiriirka dowladda dhexe, ayuu Faroole gabi ahaanba diiday rabitaanka ka yimid Deni oo ahaa in aan laga mid noqonin siyaasadda dowladda federaalk ee Soomaaliya ee dhinaca matalaada Puntland ay ku leeyihiin dowladda dhexe, midaasi oo u cuntami weyday Senatar Faroole, islamarkaana u arkay fursadda isaga la rabo in bannaanka looga saaro siyaasadda iyo galaangalka muuqda ee uu la leeyahay dowladda dhexe iyo maamulka Puntland. Cabdiraxmaan Faroole oo dadaal ugu jira isaguna dhinaciisa sidii uu u xagsan lahaa kursigiisa ayaa u sheegay madaxweyne Deni inaan dowladda dhexe lagu faragashan nidaamka ay wax ku wado, maadaama uu dalku doorasho aadayo laguna jiro xaalad kala guura oo u baahan in lagu shaqeeyo deganaanshiyo badan. Haddaba markii ay ku kala dhaqaaqeen shirkii u socday madaxweyne Deni iyo Senatar Faroole, islamarkaana ay isku fahmi waayeen, waxaa shir degdega qabtay madaxweyne Deni oo uu ku dhaliilay xildhibaanada Labada aqal ee baarlamanka dowladda dhexe ee Soomaaliya ku matala maamulka Puntland. Hadalkaas waxa uu shaki weyn ka dhex abuuray siyaasiyiinta iyo isimada Puntland, islamarkaana waxa uu soo shaacbixiyey khilaafka haatan cusub ee u dhexeeya Madaxweyne Deni iyo Senatar Faroole. Sida ay ku waramayaan wararka laga helayo magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya, ku dhowaad 10 xafiis oo ay leedahay wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya ayaa albaabada la iskugu dhuftay, kuwaasoo ay galeen tuhunno la xiriira musuq maasuq, iyadoo sidoo kalena xayiraad lagu soo rogay saraakiil ka tirsan wasaaraddaasi oo ugu horeeyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya. Xafiisyada albaabada la iskugu dhuftay ayaa u badan kuwa qaabilsan maamulka iyo lacagta, iyadoo ay jiraan xafiisyada saraakiil ka tirsan wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya oo iyagana baaris lagu wado, islamarkaana saacadaha soo socda go'aamo laga soo saari doono. Dooda ku saabsan lacagaha maqan ayaa daba joogta lacag ay wasaaraddu ku qaadatay baahinta fariimo iyo barnaamijyo la xiriira COVID-19, kuwaasi oo la sheegay in shakhsiyaad gaar ay afka u dhigteen, islamarkaana loogu qaban wixii lagu talagalay. Baaritaanada musuq maasuq ee ka socda wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya ayaa si weyn looga dareemay shaqa maalmeedka socda, iyada oo la tabayo doorkii ay lahaayeen xafiisyada la xiray ee mas-uuliyiintooda lagu tuhumay inay jeebka u dhigteen kumanaan doolar. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa horay u xidhay saraakiil ka howlgalayay wasaaradaha dalka, kuwaasoo lagu eedeeyey inay musuq maasuqeen xoolo dadweyne, islamarkaana ay ku kaceen falal wax isdabamarina. Aqoon-yahanka Jamaal Cali Xuseen oo ka mid a siyaasiyiinta Somalilandna waxa uu sheegay in nidaamka eexaysiga iyo qabyaaladu ay meel xun ka marayso Somaliland, isagoo xusay in halgankii loo soo galay Somaliland haatan la kala sheeganayo oo xitaa mujaahidiintii nafta waayay taariikhdoodii iyo kuwa noolba loo meerinayo dad kale. Waxaana aqoon-yahanku sidaasi ku sheegay qoraal uu ku baahiyey bartiisa baraha bulshada. Dhanka kale, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen waxa uu si adag u dhaliilay hogaanka Somaliland, isagoo sheegay in taladu ay tahay mid aan loo dhammayn, islamarkaana dad gaari ay leexsadeen, iyadoo dhanka kalena shakhsiyaad gaara loo aqoonsaday inay soo galeen halgankii lagu curiyey dowladnimada Somaliland. Sida uu sheegay aqoon-yahanka ayaa uga digay shacabka Somaliland inay ku dhex milmaan qabyaalada iyo eexaysiga, waxaana uu sheegay inay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo sidii loo heli lahaa dowlad ay dadka oo dhani ku midaysan yihiin, islamarkaana aan dad gaarihii isxijinaynin. Dalalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Raashiya ayaa gaaray heshiis horudhaca oo muddo bila lagu dheeraynayo dhimista ay ku samaynayaan wax soo saarka saliidda cayriina, si sare loogu qaado qiimaha saliidda caalamka oo dhulka galaya. Dowladaha Ruushka iyo Sacuudiga ayaa horaantii sanadkani waxaa dhex maray dagaal dhinaca saliidda ah, waxaana suuqyada caalamka ay ku soo fasaxeen saliid badan iyagoo isku xumaynaya, taasi oo dhulka dhigtay qiimaha saliidda ee caalamka. Dowladda Sacuudiga oo horkacaysa ururka saliidda ee la yidhaahdo OPEC, iyadoo xukuumadda Mooskana ay horboodayso dalalka aan ku jirin ururka saliidda ee OPEC, islamarkaana ay horkacayso dalal kale oo iyaguna qani ku ah wax soo saarka saliidda. Waxay isku raaceen labada dal in ay wax soo saarkooda saliidda ka dhimaan 9.7 milyan oo barmiil maalinkii, ama guud ahaanba 10% wax soo saarka saliidda ee dalalkaasi bilaha May iyo Juun, si qiimaha sare loogu qaado, kadib markii xanuunka coronaviruska uu hoos u dhigay saliidda caalamka, islamarkaana labada dal ay noqdeen kuwa isku cuno duuban. Sacuudiga iyo Raashiya waxay haatan isku raaceen in heshiiskaasi lagu daro bil kale oo dheeriya ah, waxaana sidaasi lagu sheegay qoraal ay si wadajira labada dal u baahiyeen oo ay soo xigatay wakaalada wararka faafisa ee Reuters. Heshiiskan ayaa dhaqan galkiisa shuruud looga dhigay in dalalka aan u hogaansamin heshiiskani ay la kulmi doonaan cinqaab lagu soo rogo oo dhinaca wax soo saarka saliidda ah, iyo sidoo kale inay wajahi doonaan cunaqabatayn. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay shaaca ka qaaday inay muqadas tahay in dowlad goboleedyada laga qaybgeliyo wadatashiga ku aadan arrimaha doorashooyinka ee dalka Soomaaliya. Xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa sheegtay in lagu qasban yahay in dowlad goboleedyada dalka lagala tashado qabashada doorashooyinka la filayo inay dalka ka dhacaan 2021-da. Arrintani waxaa lagu soo hadal qaaday kulan ay yeesheen guddi hoosaad.
Tubta siyaasadda loo dhan yahay, islamarkaana uu qayb ka ahaa Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Kulanka ayaa lagu go'aamiyey in baahi degdega loo qabo wadatashi loo dhan yahay oo ay yeeshaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dhammaan dowlad goboleedyada si loo hirgeliyo doorashooyin loo dhan yahay oo xilligooda ku qabsooma. Xubnaha guddiga ayaa si wadajira hoosta uga xariiqay muhiimadda ay leedahay in la helo heshiis siyaasadeed oo gogosha u xaara in loo gudbo arrimaha farsamooyinka ee doorashooyinka dalka ka dhacaya. Hilawareedyo ku dhow xafiiska Ra-iisul Wasaare Khayre ayaa warbaahinta u sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu amray in dhammaan dowlad goboleedyadu ay qayb ka noqdaan wadatashiga arrimaha doorashooyinka, kuwaasi oon la-aantood wax doorashaa dalka laga qaban karaynin. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Maamulka Jubbaland ayaa beeniyey warar lagu faafiyey baraha bulshada oo lagu sheegay in ciidanka dowladda Soomaaliya ay gacanta ku hayaan deegaanka la yidhaahdo Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose. Gudoomiyaha deegaankaasi Aadan Xuseen ayaa warbaahinta u sheegay inaysan jirin ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo gacanta ku haya deegaankaasi, balse ay amniga deegaankaasi maamulayaan ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland. Gudoomiyuhu waxa uu xaqiijiyey inay jiraan ciidamo dowladda dhexe ka tirsan, balse sida wararka loo buunbuuniyey aysan wax ahayn oo ciidamadaasi ay joogaan meel aan ka fogeyn degmadaasi, oo ciidamadu ay fariisin ku leeyihiin meel aan ka fogeyn deegaanka Kulbiyow, islamarkaana ay gudaha magaalada ku sugan yihiin ciidanka Jubbaland ee ka amar qaata Axmed Madoobe. Balse gudoomiyaha ayaa soo hadal qaaday in ciidanka dowladda Soomaaliya ay isku dayayaan inay deegaankaasi kala wareegaan ciidamada Jubbaland. Ugu dambayntiina madaxweyne Donald Trump ayaa ka yaabiyey hogaamiyaasha diinta ee dalkaasi Maraykanka kadib markii uu isku soo sawiray isaga oo kitaabka masiixiyiinta gacanta ku haya, islamarkaana hortaagan kiniisadda John's Episcopal oo kasoo horjeeda aqalka cad ee dowladda Maraykanka, isagoo sidoo kalena booqday macadka Jones Paul oo laftiisu ku yaala isla magaalada Washington ee dalka Maraykanka. Laakiin ficilkani uu muujiyey madaxweyne Donald Trump waxaa si weyn uga naxay qaar ka mida wadaadada, xilli uu wadanka Maraykanka dhib weyn kala kulmayo arrimo la xidhiidha xanuunka COVID-19 iyo dibadbaxyo xoogan. Mid ka mid a hogaamiyaasha masiixiyiinta ee ugu caansan dalka Maraykanka ayaa hadal uu soo saaray ku yidhi: madaxweynuhu waxa uu iska isticmaalay kitaab, hadallada uu adeegsanayana ma ahayn kuwo fasax uu u haystay, taasina waa mid ka yaabisay, ayuu yidhi, dhammaanba hogaamiyaasha diinta ee dalka Maraykanka. James Martin oo isaguna ah baadari weyn oo xiriir la leh kiniisadda Rooma ayaa bartiisa Twitterka ku soo qoray hadallo uu ku dhaliilay madaxweyne Donald Trump iyo sida anshaxumada ah ee uu adeegsaday kitaabka masiixiga, waxaana uu sheegay in madaxweynuhu uu sii abuurayo qalqal kale iyadoo Maraykanku uu wajahayo xaalado kala duwan oo ku aadan COVID-19 iyo dibadbaxyada dalkaasi kasii soconaya. Madaxweyne Trump si cad uma uusan sheegin sababta uu tallaabadaasi u qaaday, laakiin faallooyin kala duwan ayaa laga bixinayaa xeelada uu adeegsaday ee ku aadan dhinaca diinta. Sanadii 2016dii madaxweyne Trump waxa uu ku guulaystay 81% ka mid a codadka dadka cadaanka ah ee masiixiyiinta ah, gaar ahaan kuwa haysta madhabta Katoliga, markii la isbarbardhigay isaga iyo haweenaydii xilka madaxweynaha kula tartamaysay Hillary Clinton. 60% ka mid ah dadkaasi waxay u codeeyeen madaxweyne Trump, halka 30% oo kaliyana ay cododkooda siiyeen Hillary Clinton oo kasoo horjeeday Trump. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli Maraykanka muddo hal asbuuca ay gilgileen mudaharaadyo looga soo horjeedo dilkii George Floyd. Waxa uu Trump ku dhaliilay maamulada magaalooyinka iyo barasaabyada gobolada in ay ku guuldaraysteen xakamaynta mudaharaadyada iyo inay difaacaan shacabka, sidaa darteedna uu ciidan militariga rabshadahaasi u adeegsan doono. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaasi. Tan iyo kulan dambe, nabaday.